Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daafuray kulan howleedka qorshaha fulinta daraska dakhliga ee waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ee sanadka 2020-ka. Kulanka oo ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waaxda cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Munaasabadda oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga Khadar Maxamed Maxamuud Khadarlaas, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha Axmed Muuse Maxamuud, agaasime ku-xigeenka waaxda iibka Axmed Ismaaciil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka wasaaradda maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo runtii sanadkii dhoweyd ee ina soo dhaafay aanu ka baranay sida loo shaqeeyo, yacni bilmacna kelima oo lilaahiya waxaanu ka baranay sida loo shaqeeyo, taasoo idinkuna markhaatiyaal ka tihiin sida loo shaqeeyo inaynu ka baranay. Nimankan gobollada joogana, agaasime aan warbixin kaa siiye, runtii waa nimanka canaanta aad adiguna canaananaysay iyaga ay ku dhacaysay. Yani runtii canaanta aad adiguna canaanaysay iyo assignmentskaadna siinaysay iyo hawshaad noo diraysay waxay ku dhacaysay nimankan inuu hor fadhiya ayay shaqadaasi ku dhacaysay. Runtii waan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd, sidii lilaahid ahayd, sidii daacadda ahayd, sidii aan xanaaqa lahayn, sidii wanaagsanayd ee awaamiirta u qaadanayeen, siday isugu dayayeen inay hawshaa fuliyaan oo ay ka gugaadhaan oo ay dhammaystiraan.
Sanadkan waxaan rabnaa inaad gacan buuxda naga siisaan xagga communicationka, wada shaqayn buuxda inaad nala yeelataan, waayo shaqada aad qabanaysaan iyo juhdiga aad qabanaysaan iyo wanaagga haddii aan bulshada iyo mujtamaca la gaadhsiin, waxay noqonaysaa yacni idinka oo dadaal 24-kii saacadood ku jira. Marka inaadna isticmaashaan maadaama nahay afka wasaaradda ood si fiican noo gacan siisaan insha Allah sanadkaa bilaabmaya.
Wasaarad waaxdu iminka 3 bilood unbay jirtay. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa in badanoo halkan fadhidaa inaanay maqalba madax magacan waaxda iibka ee wasaaradda maaliyadda. Waaxdana waxay u qaabilsan tahay wax allaale wixii baahi ah ee wasaaraddu ay qabto, xafiisyada wasaaraddu ay qabaan, ee ugu yar yahay qalin ilaa guri fooqa hadday dhisanayso waaxdu wasaaraddu, cidda fulinaysa ee hawshaa qaabilsan waxay noqonaysaa waaxda iibka.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, waxaanay faahfaahin dheer ka bixiyeen kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Waa kulan hal maalin socon doona oo ujeeddadiisu ay tahay in aynu ku kala qaadanno qorshaha shaqo ee 2020-ka oo dhammaystirkiisii maalmo ka hor wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay dhammaystirtay. Halkii fariinta laydinka soo gudbin lahaa baa waaxda cashuuraha berigu waxa ay door biday in qorshihii lagu qoondeeyey waaxda kulan guud la iskugu yimaado dhammaan gobollada iyo degmooyinka oo hal meel lagu kala qaato shaqada laydinka sugi doono 2020-ka, sanadkan aynu ku guda jirno. Qorshahaasi oo runtii faahfaahintiisa iyo falanqayntiisa laba wejiba uu ka koobnaan doono, oo madaxdiinna iyo madaxda waaxdiinuba aada si faahfaahsan isku dul istaagi doontaan.
Kulankan waxa ugu weyn uu daaran yahay waxa weeyaan laba arrimood. Kow waa mahadnaq shaqadii aad qabateen sanadkii 2019, in laydin mahadnaqo, in laydin dareensiiyo qiimahay lahayd hawshaa qabateen. Waxaan filayaa agaasimaha guud baa ka hadlay oo dee annagu waxaanu soo farnay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga. Waxaan filaya inuu idin soo gaadhsiiye hawshii baaxadda lahayd ee milestoneka ahayd ee marla aragta ahayd oo qabateen, oo aanu idinka rajaynayna sanadkana inaad halkii kasii kordhin doontaan. Qaybta labaad ee kulanku waxa weeyaan dhiirigelin iyo dardargelin, in laydinku dhiirigeliyo hawshaa haysaan ee soo qabateen inaad halkaa kasii wadaan. Waa ogtihiinoo wasaaradda maaliyaddu aad iyo aad bay ugu muhiimsan tahay, muhiimad ballaadhan bay u leedahay qarankan. Halkay ugu jirto waa ogtihiin, halkay maaragtay jirka bini aadamka ay ugu jirto wadnuhu ayay dee wasaaraddan maaliyaddu ugu jirtaa systemka dowladnimada.
Kolkaa waa ogtihiin, wadnuhu wuxuu u baahan yahay laba shay. Wuxuu ugu weyn uu ku shaqeeyaa waa oxygen iyo dhiig. Waxa weeyaan oxygenta iyo dhiigga ku shaqeynay waa idinka. Waxa weeyaan qolada waxdiina meesha fadhida waa idinka. Waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, cidda ay muhiimka ku tahay waxa weeyaan waa dakhliga. Dakhligana organka ugu sii muhiimsan ee ay tahay muhiimkiisa gaarkaa leedahay waxa weeyaan waaxda cashuuraha beriga.
Ibrahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.